Alxamdulilaah, maanta joognaa in yoolkii loo qabtay waddannada soo koraya oo dhammaantood loo qabtay ee ahaa in la gaadho 2015-ka inaan ka hormarnay. Ilaahay baa mahadale iyo dadaalkeenna. Tayada ha lagu xijisiiyo waxay ka dhigan tahay mucallimiinta in la hagaajiyo noloshooda. Waxay ku xidhan tahay deegaanka ay ku nool yihiin. Mid kale ka tegey waxa weeyaan carruurta wax la yidhaahdo carte scolaire in loo sameeyo. Kaartigaasi waxa uu sheegayaa in carruur waliba ay xaafadda ay degan yihiin ay iskuulkooga ku helaan, oo ka Belbela joogay uuna halkan iman, ka halkan joogayna inuunan Carta tegin. Taasna waan ku guulaysan. Iminka waxa aan samaynaa tartan anigu aan kafaalo qaado carruurta ugu nood fiican baccalauréat-ga, inaan anigu kafaalo qaado oon siino 10-ka u hor, 13-ka u horeysa, ama faranji ha ku dhigtaan ama carabi ha ku dhigtaane, inaan geyno iskoolada dunida ugu wanaagsan. Dadkaasi iskuullada ay ka soo baxaan intooda badan iskuullada dadka ugu saboolsan ama hayntooda ugu yar tahay ayay ka yimaadaan, ee la leeyahay waxba ma akhrii garanayaan, waxba ma qori garanayaan. Ma garat? Meelo la faaniyo oo lacago badan lagu bixiyo oo arday ka soo bixinna way jiraan. Marka yani annagu waxaan ku iimaan qabnaa in aan tayadana hagaajini karno ilaa yani, laakiin intii ugu weyneyd ee annagana waajib naga saarnaa inaan fulinay si wanaagsan.
Waxbarashada haddaan kusii soconno, waxaa looga gol leeyahay inay waxbarashadaasi ka jawaabto baahida shaqo ee ka jirta dalkan. Marka maxaa aad ku talin lahayd, mudane madaxweyne, in waxbarashadaasi ay noqoto tu waafaqsan baahida ka taagan suuqa shaqa ee dalkeena?
Taasina laba nooc weeye. Waxa aan kolba yani baahidu sida ay tahay, kolba noloshu sida ay tahay, kolba dadkani dadka shaqaysiinayay waxa ay ku socdaan, hadday tahay warshado, haddii ay tahay informatique, haddii ay tahay yani waxyaalo badan. Waxa aan samaynay waxa weeyaan, waa ogtihiinoo awal waxaa jiri jiray CET waxa la odhan jiray, kabacdi waxaa yimiday LEP, LEP baa la odhan jiray, LEP-kii dabadii waxaa yimiday ligue, soo maaha? Maantana waxaa jira lycée technique wax la yidhaahdo. Waxa aan nidhi collège yani d'enseignement technique moyen waa la yidhi. Kolkaa waxaan ka furnay magaaladan Jabuuti iyo Belbela iyo maxaanku idhahdaye gobollada kolleejyadaasi oo sanadkani isku bedelaya, haddii alla yidhaahdo, lycée technique. Lycée technique makiinadihoogii leh. Ardaydu marka ay wixii théorie dhigatana waa inay warshadayntii ay dhigato. Oo sanadkan 2011-ka ayaan shan lycée technique laga furi doonaa waddanka. Jaamacaddu waxa ay abuurtaa kolka ay la shirto dadka, yani dadka shaqaalaynaya, in ay baccalauréat-ga dabadii formation 2 sannadooda inay bixiso. Tourismiga way samaysay, maxaanku yidhahdayey, maintenance industriel way samaysay, maxaanku yidhahdayey, informatique way samaysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminka waxaa lagu jiraa kolba waxa ay dadweynuhu ama shaqaaluhu doonayaan Ya topographiga lagu jiraa, statistiga lagu jiraa, oo formation 2 sanadooda oo dadkii u diyaarinaysa inay shaqadii galaan. Kolka ay dhowr sannadood la wado ee la arko inay shaqadii istaagayso, yani inayna dadkii carruurtii ku dhicin yani shaqa la'aan, ayaa la xidhaa ka oo ka cusubee dalabku ka imanayo shaqaalaha dadkan dad shaqaalaynaya ayaa loo fura.
Madaxweyne, maskax caafimaad qabta jir caafimaad qabay ku jirtaa. Caafimaadka haddaan usoo noqon, Wax badan baad ka qabatay runtii.
Allahu akbar.
Wax badan badan baa laga qabtay, hase yeeshee wuxuu iska noqdo caafimaadka ayaa lacag leh.
Hay, astaqfirullah.
Waa sidee kolka?
Astaqfirullah alcasiim. Iyaa lacag leh. Caafimaadku gaaladu waxay tidhaahdaa qiimuu leeyahay, yah, c'est un prix, c'est un coût, ça n'a pas de prix mais c'est un coût bay tidhaahdaa, soo ma? Dowladdu waxaa lagu ajburay Africa ama la siiyey yool kale kaa tacliinta uun la mida in dowlad waliba ay budgetgeyga 15% ay u goyso caafimaadka. Waddannada ugu yar ama ugu tirada yar ee 15kii jooga imika ayaa nahay, iyadoona 2015kii la gaadhay. Budgetgeenu afar goor buu biiray caafimaadka. Sariiraheennu saddex jeer bay biireen. Saddex cosbitaal baan samaynay oo cusub oo Daaralxanaan leh oo Belbele leh oo afarta shanta district oo dhan waxaan ka samaynay des centres hospitaliers. Ma garan, waxa aan furnay dhul keliyaha lagu safeeyo ilaa Belbela ilaa Jabuuti. Kanseerka meel loo haweenka u loogu talagalay ayaan ka furnay Belbela. Waxa aan joognaa, waxaan abuurnay dad. Waxaa la samayn jiray 125 caruura ayaa centre de formationga loo furi jiray sanadkiiba. 150 baa iminka ka soo baxda, 150. Waxaa dadka radio hadday tahay, scanner hadday tahay iyo IRM hadday tahay, wixii dalka looga baxayey oo dhan halkan baa lagu hayaa. Waxaan leenahay yani lacag haddii qiimaha laga qaadayo dadka serviceka la qabanayo ee la hayo, in yar ba isdaweyn lahayd, in yaroo qudhaat. Miyiga meesha ugu dambeeya waxaan u furnay waxaa la yidhaahdo la mutuelle. Waxay bixiyaan mataqaana 100 faran bishii. 100-kaa farani iyagaa maamusha, iyagaa wax ku iibsada. Su'aal inaad weydiisaan dadkaas ayaa qurux badnaan lahayd, inaan la baadho oo lacag laga qaato iyo inay dawladdu ku caydhowday. Ya waxaan u samaynay dadka miyiga baabuuro kamyoonno u wareega oo la yidhaahdo mobile, bahladani unité mobile ayaanu samaynay, oo dhakhtarkii ku dhex jiro oo umulisadii ku dhex jirto oo miyiga meel walba mari kara. Districtga Dakhil mid buu iska leeyahay, ka Cali Sabiix mid buu iska leeyahay, kaa Ubakh mid buu iska leeyahay, kaa Tajuurana mid buu iska leeyahay, kan Cartaadna mid buu iska leeyahay. Waxa ay ka shaqeeyaani dadka aanan soo gaari karayn, walaa tuulo yar walaa yani meesha yani magaalo madaxda gobolka ee reer baadiyaha ah, in loogu tago meesha ay joogaan wax lagu siiyo.
Haddaad sii tix raacotaa dadka hantidoodu yar tahay, saboolnimadu waxa ay ka mid tahay raanta arrimaha aad mudnaanta koowaad aad siiso.
Yes.
Waxaad samaysay sanduuqyo dadka taagta yar la gargaara, wasaaradda lagu soo biiriyey la yidhaha solidarité. Waxa oo dhan maxay saameyn ku yeelatay noloshii dadka?
Wax badan, wax badan bay ku yeelatay oo dadka wixii barnaamijka INDS la yidhaahdo oo Initiative Nationale pour le Développement Social, 2007dii ayaan dejinnay, 2008dii ayuu dhaqaaqay. 3 ilaa 4 milyaar oo faran baa gashay halkaas.
Waxa ay aan abuurnay carruurta déscolarisé-ga la yidhaahda ee shaqadii iskoolkii ka tegey inay dib u soo qaadaan. Hortaba barnaamij caynkaasa bay leeyihin.